Viral buu noqday gamekii Sihaam Tahliil, hawaduu qabsaday wax kasta. Maanta fiiri, dadaa isbaabi'inayo. Hirshabeellaa lagu baaba'ay, Gaalkacyaa lagu baaba'ay, TikTokiiba lagama wada hadal hayaba. Waxaa laga hadal hayaa Sihaam Tahliil baa laga hadal hayaa. Waxay tiri game uma baahniyay tiri, waxay tiri waxba uma baahni, naa soo dhegso, ma soo dhegsan. Cododkooda saas loo wareejinayaa. Cajaab shiikho. Waayahay, aqligaygaa horta ka hadlayaa intaanan dadka ra'ligooda aanan usoo gudbo. Horta Sacadow, waxaan idiin sheegayaa gamekaas waa badinaysaa, sababna waa idiin sheegayaa. Haddaad aragtaan Majeerteen oo madaxa isla galay oo su buuqaya, tabar ma hayaan, xaaladaa ku xun. Haddaad aragto Majeerteen dhexdooda oo buuq ka dhex socdo, adaa oo is eed eedaya, aniga ma arkin, adaa yeelay, adaa yeelay, ma arki jirteen Cali Hiiraan iyo Ilka Casoo dhihi jiray adaa waalan, aniga ma waalni, aniga waa waalana, laakiin idinku haddaa soo waalateen. Saas ma arki jirteen? Tabti bay ku socotaa, because Majeerteen tabar ma hayaan, lacag ma hayaan, waxay hayaan ma leh. Giftarada waaweynka ah oo lagu tashanayane badankoodu Majeerteen ma aha. Wax badan baa ogaha, laakiin inaan ma rabo inaan afaarahaas galo. Sidii Xuseen Oji waali kama caynto, waa lagu waalayaa meesha. Enemunaati badanaa joogo, enemunaati dad la yidhahdaa joogo oo ku waalaya. Sida caadiga waa lagu waalayaa wallah. Giftiyaa lagugu waalaya, commityaa lagugu waalaya, sixraa lagugu waalaya, black magica lagugu waalaya, balaayaa jirta meeshan. Laakiin Ilaahay baan ka magan galnay. Allaahuma sallim wasallim calaa nabiyina Muxamed. Laa ilaaha ilaa anta subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Ka soo noqo, ka ragoo laba saar. Majeerteen waxba islama hayaan. Xabadna waa uga adkaan jirteen Majeerteen, lacagne waa uga adagti. Sababta aasaasuu leeyahay wax kala maaha. Maxaa geemam waa dhegsan jireen Majeerteen, geemam waa dhegsan jireen. Ayagoo isku buuqaya maad aragteen? Ayagoo is eedaya maad aragteen? Ayagoo is haysta maad aragteen? Waa maya. Hadda maxay isku haystaan? Waxay isku haystaan lacag baan jirin. Waxay isku haystaan reerka ee la xifaaltamayaan waa reer ay xabad caadiga isku lisaan. Waxay og yihiin gameka in la isku boowa 3 bilyan baa baktiri, boowa 15 milyan baa baktiri, boowa waxbaa saan sii leexday, boowa Deni baa 50 milyan. Deni waa ka weynta arrintan. Hadduu Deni xataa soo waramo iyo haddii Jaamac Darabaani loo geeyo iyo haddii waxa weeye odagii Faroola ahay Garoowa geedkii qurac ahay loogu hoosgeeyo, arrintan boowa intaan garanayna boowa way dhaafta. Ha indha indha muxuu yidhi? Intaan garanaya way dhaafta. Geemamkii Majeerteen waa dheeli jireene, hadda maxaa qeylada baroorta orgiga ka weyn? Baroorta orgiga ka weyn rag baa galay. Ragguna meesha waxa weye sideedaba naagtii islaantii jariirta ahayd waxay tiri wax dad loogu mahmaaho maahane inaas nin raga yahay. Jirkeegan ka kasii tiri jirkeega. Ma fahmaysaa? Hadda habarta Majeerteenka ah, odagii Sacadaaya halkan u fadhiya, way og tahay odagu inuuna ciniin ahayn oo ka dhaansanayo, si fiican uga dhaansanayo. Marka habartu isma waali karto biryaha dee boowe Puntland weeye, boobe anta bay baby waa la suurihii iyo waxaas. Majeerta waxay u suuradaan Murusadaha. Murusade maba noole, Murusade miyaa xafaaltama? Abgaalka iyo Saleemaanka iyo haddaa laquun ceer ceerka iyo ceerku ayagu laftirkooda ma noola, ma noola. Abgaal iyo ceer iyo Murusade iyo ma noola. Saleemaan iyo ma noola. Saleemaana xoogaa dhilla kusii jirtaa, naftu waa kusii jirtaa, naftu xoogaa dhilla heroon yihiin. Intaas aan sheegayaba Saleemaana ugu roon maanta, xoogaa dhilla. Ha ninkii wuxuu yidhi agoonyar waa arki jirne in dhilla ka afdheerido, agoonyar waa arki jirne in dhilla ka afdheerido. Hadda xoogaa yar Hawiye marka la dhaho, sida reerka Sacadka Saciid ay isugu gurmadaan, Ay isu taageeraan, ay dhiig u leeyihiin, oo xifaaltanka ay u yaqaanaan ama ay u yaqaanaan qadiyadda qabiiliga ay u yaqaanaan. Macnihii qabiil Hawiyaa oo u yaqaano ma jirto. Been maan isu sheegaynaa? Annagu xifaaltan waa naqaanaa, laakiin yaan la xifaaltamnaa wey? Annaga dhexdeenna xifaaltamnaa, dhexdeenna ayaa xifaaltamnaa. Marka gamekani guul buu ku dhammaan doonaa, waana la guulaysan doonaa. Anaa idii sheegaya, sisaankaa u jeedaa. Wuxuu yiri Ilaahay sidaan ka arki jira waa ku socotaa, waana la kala saarayaa subaxan dheerayn wey. Nimankan governa la yidhaahdaa waa isku tashteen, sugagooda Baraxley iyo Cadcadey iyo Afbarwaaqay iyo adduunyo u yaalla, halkaasay joogaan. Cidna waxa weeye Ilaahay mooyaane cid kale kama baqaan. Xabad haddii lagu soo rido waa iska celinayaan. Halkan Mariixaan bay ka juqeeyaan, halkan waxay ka juqeeyaan haddaa leela kasto, halkan Majeerteen iyo beryahooday riixaan. Waa adigu meeshaasay ku noolyihiin. Lacagaa kuu soo hartay, lacag micnihii horta inaan reer Hiraaba oo Hawiye ah oo Gargaarta ah aan ammaano horta ma xumaana? Su-aalaa idi weydiiye. Waxay yihiin aan ku sheego xumaan miya? Su-aalaa idi weydiiye. Yaa inaan reerka gobonimadooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan inaan ku sheego horta yaan ku xumeeya? Ma cidaan ku xumeeyey? Hadda yaan wax u dhimay? Su-aalaa idi weydiiye. War ma cid baa, ma cid ba? Oday Xawaadlaha hadda kor wuxuu yidhi, ayadoo shirkii waagii Siyaad Barre la bixinayay bay aheeday, canjaladan ka daawaday. Markaasu wuxuu yidhi, war horta dadkaana hooya. Asuu yidhi haddana dadkaana hooya may dagaalamaan uu yidhi mogta ho dadkaana hooya. Hadda waxaa idin leeyahay inaan Habargidir dhaho, war Habargidir waa fiican tihiin ama Sacado waa fiican tihiin oo dad waa iska celin taqaanaan. Intaa ma dadaan ku xumiyey? Su-aalaa idi weydiiyey. Ma qofaan ku neceb, ma qofaan naceebkeeda xumaan ka sheegay? Yah, war walaalayaalow, intaasaa laygula dagaashaya. Horta qofaan hadda qabiil ma caayin, cid ma xumeynin. Waxaan dhahay nimankaan Sacada gamekan waa badinayaan, Sihaam Tahliil way guulaysanaysaa, Sacad kuma jeerteen way ka guulaysan jireen. Yes, waa dhahaya, because in my entire life taariikhda laguma hayo. Fiiri, taariikhda laguma hayo Sacadoo inta gurmad u baahday Daarood la dagaalaya oo dhahaya annagoo Sacada ayaa Daarood la dirir weyna ama hubkiyaa nagu yaraaday ee Hawiyowna soo garab istaaga, ma jirto. Qarniyadan ma dhicin. Ma fahmaysaa? Ayadoo saas tahay marka haddaan sheego waa reer walaala, waa reer Soomaaliyeed, waa reer Hawiye ah, waa cududda Hawiye, waa geesiyaasha Hawiye, waa nimanka furunta ku jira, waa nimanka haddii Alla kuu idmaya Hawiye ilaaliya. Dadba dad baa ka sokeeya. Wax ayagaa maaragtay nimankaas Daaroodka laftirkooda waa dad Soomaaliyeed oo Muslina, laakiin dadka waxa weye la degan ee Hawiye waxa weye ka hortaagani waa ayaga. Hadday maanta Sacad soo baneeyaan oo waxa weeye horta kolley dee dad baa kusoo xiga Sacad, markii lasoo dhaafo dadaa kusoo xiga. Waxaa la yidhi nin balaayo kaa hortaagan balaayo nin, waxaa la yidhi nin balaayo kaa hortaagan ama cadow kaa hortaagan naftaaduu kuu badbaadiyey. Badbaadiyaasha Hawiyaa tihiin, horta ogaada, guushana walaalaa la tihiin. Taariikhda markii dib loo raaco oo la yidhaahdo war halgankii bal ka warrama dalkan Soomaaliya yaa usoo halgamay, qaybta ugu muhiimsan baa ka eedeen. Fahmaysa? Badbaadadii ee Soomaaliya markii dictatorku waddanka qabsaday oo waxa weeye haddii Alla kuu idmayo qof nuuxsan waaye la waayey oo dhibaata dhacday oo ninkii diriray ee ka gilgishay ee diiday gunnimada ee xabsi u galay ee ka soo baxay Hindiya la geeyey ee ka soo noqday ee dalkiis xoreeyana idinkoo idinka dhashay.
Leegadii iyo kasii hor dadkii halgamayna idinkeeda ka dhasheen.